الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Iqra Education Program. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cabdirashiid Muuse. Waxaan kasoo jeedinayaa Iqra Education Program. Waa casharada iyadii taxanaha ahaa, chemistryga ahaa. Casharkii hadda ugu dambeeyey waxaanu ku qaadanay ionic bond. So waxaa noogu xigaya covalent bonding. So ionic bonding, let us go review, aan review ku sameyno. Maxaan kasoo fahanay? Maxay ahayd? So waxaan soo baranay about the electron being transferred. Waxaan soo baranay in labada waxa la yiraahdo elementi midna uu lose gareynayo electron, midna uu gaining sameynayo. So that was mid ka mid a ayaa give up sameynaya or stolen away, mid baa laga xaday. So lagama xadinaya, waxa weeyaan ionkii ayaa xagga aaday. So this ionic bondingkan oo ahaa in mid uu lumiyo waxa la yidhaahdo bondingkii, mid kalena uu qaato, waxa ay ka dhex dhacaysay maxay ka dhex dhacaysay? Waxay ka dhex dhacaysay waxa la yidhahdo metal iyo non metal, laba elementi oo midna bir yahay, midna aanu bir ahayn. So taasaa waxaa la yihahdaa ionic bond. So resultiga kasoo baxaya muxuu ahaa? Which is result is a salt being formed. Salt ayaa ka samaysmay. Si halkan sodium hal ion ayay dusha sare ku wataa, meesha chlorine ay ku wadato waxa la yidhaahdo toddobo. So chlorine waxay u baahan tahay inay sideed noqoto si ay octet ruleka u qaadato. Octet rule means valence shellka sare in la buuxiyo. Valence shellka wuxuu ku buuxsamaa labo, waxaan ku yidhaahdaa sideed, level ku xiga waa 18, level ku xiga waa 32, like this ayuu u soconaya. So sodium atom bay ahayd markaan. So it doesn't have any charge, ion ma ahan, cationna ma ahan, anionna ma ahan. So sodiumkii waxa la yidhaahdo wuxuu siiyey hal atom chlorinkii. So chlorinkii meesha toddobada ahayd waxay u noqotay sideed. See, if you see here, sideed bay u noqotay. Negative charge buu qaatay, recipient buu noqday, kana donator buu noqday, kana positive charge ayuu qaatay. Isaga meeshiisa ugu sareysa waa sideed, kana meeshiisa ugu sareysa waa sideed. So octet rule. So waxay noqdeen noble gas figureski bay qaateen. Noble gas figures waxaa weeye inert, inaysan wax reactiona samayn karin mar hadday waxa la yidhaahdo valence shellkooda ugu sarreeya uu complete noqdo. Okay, so molecular compound. Now waxaa baranaysaa typeka labaad ee i bondingka ah. Kii hore waxaan soo baranay sida hadda preview baan ku sameynay in mid wax bixinaya, midna uu qaadanaya, lakiin halkan way ka duwan tahay. Halkan waxa weeye sharing ayaa la sameynaya, waxbaa la wadaagaya. So covalent bond are atoms held together. Labadii atom baa isqabsanaya, as you can see here. So this atom, they share the electron between them. Electronska udhexeeyay share gareynayaan, labadoodana waa non metals. So as you can see here, waxa la yidhahda kana hal xabuu watay, kana hal xabuu watay valence shellkiisi. So maadaama aan u baahannahay, anna waxaan u baahannahay xabad area inaan valence shellkaygu sideed noqdo, adna waxaa u baahan tahay xabad toddobaa wadataa, adna toddobaa wataa. So maxaan sameynaynaa? Hal xabo, xabadda adiga toddobada kuu ah, lixdaada kale marka laga soo tago, iyo xabadda aniga toddobada waa labadaasa dhexyaal, dhextaal noo noqonaysa. Labadaas waxay noqonaysaa dhextaal. Dhextaal means labadooday ka dhexeynaysaa. Marna laba, marna kan ay dhankiisa marka laga fiirsho kanaa sideeda, xagga kale marka laga fiirshana kanaa sideed. Hadda fiiri, see here, circlekan saa marka u fiirisid, halkan sideed baa ku jirta. Haddaa xagga kasoo fiirisidoo saas usoo raacdidna, halkan waxaa ku jira sideed, as you can see here, this area. Haddii kan grantan aan fiirino, grantan waa sideed. Haddii grantan la fiiriyana waa sideed. Labadaasaa dhexyaal u ah. Nin midba xabad buu leeyahay, kana xabad buu leeyimid, kana xabad buu leeyimid. Marka marba midbaa waxa la yidhahda markii dhinac laga fiirsho waxay noqonaysaa in uu complete yahay valence shellkiisa. So waa la share gareeyey, waxbaa la wadaagay. Maxaa haystaa? Waxaa anna intaasaan haystaa, aan isku darsanno, markaasaan dhammaystirmaynaa. Okay, so salt versus molecules, milixdii iyo moleculeskii ayaan isbarbardhigaynaa. So a metal cation, metal cation oo positive charge wata iyo non metal anion, non metal ion oo negative charge wata are joined together. Markay Joining sameeyaan, isu tagaan, waxay soo saarayaan ionic bond. Call it, resultigaa soo baxay waxa weeyaan salt. So a group of atoms, group atama ah, join it together, markay joining sameeyaan, here join it together also way tahay, by covalent bonding, sharing electrons, electronic ay share garayaan, ayadana waxaa la yihahdaa is called molecule. So moleculeku wuxuu ka samaysmaa covalent bondinga, saltigana wuxuu ka samaysmaa ionic bonding. Horta taasaa u qaado. Okay, fahamkaas qaado, waa muhiim. Non metal iyo waxa la yidhaahdo metal markay isu tagaan oo cation iyo anion kala wata, waxa ay soo saarayaan ionic bond markay u sameeyaan salt. Waxa la yidhaahdo group atoms markay joining sameeyaan, covalent bond u sameeyaan, waxaa kasoo dhex baxaa molecule. So a compound, compound waa maxay? Compound waxa weeyaan group of two or more elements bonded together, group labo iyo wixii ka badan ah oo elementiya ah oo isu tegay. Waxay ku noqon karaan ionic way noqon karaan, covalentina way noqon karaan labadaba, as you can see here. So at the endiga waxa weeyaan waa compound. This also is a compound. So laakiin halkan hal atom buu wataa, kan kana hal atom. So they shared the electron, one atom, one electron iyo one electron way share gareeyeen, covalent bond. Laakiin here si fiican u fiiri. Here waxaa dhacday one atom buu ka watay, kana one electron, kana one electron. So waxaa dhacday kanaa labada electron ba isku darsaday, kanaa labada electron isku darsaday, complete buu noqday. Kanna markii electronka laga soo qaatay wuxuu noqday waxa la yidhaahdo complete. Xabadaasaa waxay ku ahayd dheeri. So waxay noqon karaan marka moleculeski monatomic, monatomic waa hal atom leh, iyo diatomic iyo laba atom leh. So most molecules can be monatomic or diatomic. Molecules intooda ugu badan waxay noqon karaan diatomic or monatomic, hal atom inuu ka kooban yahay iyo inuu laba atom ka kooban yahay. So diatomic molecules is a molecule consisting of two atoms. Diatomic moleculesku waa moleculeska ka kooban laba atom. There are seven diatomic molecules, super seven baa jira: nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, iodine iyo hydrogen. Okay, so you can remember, waxaad ku xasuusan kartaa Hof Brink, Hof Brinkle ayaad ku xasuusan kartaa as a short form. Inaad hadhowto two two ma hoos ka raacaysa, Hof iyo Brinkle. Okay, so propertyga molecular compoundska muxuu yahay? Propertygiisa waxa weeyaan waa liquid, waa dareere ama waa gas markii room temperature la joogo. Room temperature marka la joogo waa liquid ama waa gas. Also muxuu kaloo leeyahay? Lower melting point than ionic compound. Melting pointigiisa wuu ka hooseeyaa ionic compoundska, wuu ka hooseeyaa. So molecular formula waa maxay? Molecular formula is the formula of a molecular compound. Waa formulada molecular compound wuxuu ku samaysan yahay. It shows, waxay ku tusaysaa, many atoms of each element a molecule contains. Waxay ku tusaysaa atomada, how many atoms ayuu ka kooban yahay each molecule. For example, hydrogen, water, H2O, waxay ka kooban tahay saddex atom, saddex atom, laba atom oo hydrogen iyo hal atom oo oxygen, two atoms of hydrogen and one atom of oxygen. So similarly, waxa la yidhaahdo C2H6 waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo, ii sheeg, ethane waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo eight atoms, laba carbon iyo lix hydrogen. So molecular formuladu waa sidaas. Muxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo compoundigaaga? Imise atom buu ka kooban yahay? That's how to know. So ionic bond versus covalent bond. Ionic bondiga isbarbardhig, ionic bondigii iyo covalent bondigii. So ay bonding namekooda waxa weeyaan salt iyo midna wuxuu soo saaraya covalent bondiga molecule. Bonding typeka ay bonding ku noqonaya waxay transfer electron. Electron baa la transfer garanaya, midna wuu diraya, midna wuu qaadanaya. Laakiin here share electron, electronski baa la kala qaybsan, la wadaagaya, mid walba waxay haystay baa kan kale la wadaagaya. Types of elements, elementska ay ka samaysmayaan bonding. Here metal iyo non metal bay ionic bonding ka samaysamayaan, metal oo cation iyo non metal oo anion. Here waxay ka samaysmaysaa non metal complete. Physical state, qaabka muuqaaleedka uu leeyahay. Kani waa solid keliya. Ionic bondigu, ioniga product ka soo baxaya solid buu noqdaa keliya. Kan laakiin solid buu noqdaa, liquid buu noqdaa, gas buu noqdaa, saddexdii matterba wuu noqonayaa. Melting pointigeedu waa high, wuxuu ka sarreeyaa 300 oo degree Celsius ionic bondiga.
Kanna wuxuu ka hooseeyaa 300 oo degree Celsius uu ka hooseeyaa. Solubilitygooda waxa weeyaan can dissolve in water, sababta salts weeye. Waterka marka lagu dissolve gareeyo waxay noqonayaan electrolytes. Ioniski, anioniski iyo cationski ayaa separation ku dhacaya. Kan laakiin varies, waxyaaba way kala duwan tahay, kala duwanaanshay leedahay. Qaar baa milma, qaar baan milmin. So conductivity-ga, qaabka electric conductivity-ga, electric waxa la yidhaahdo current-iga, how to flow, qaabkay u flow garaynayaan. This one ioniga waa good conductors, laakiin this one waxa la yidhaahdo waa poor conductors. Okay, so covalent bondingku, xasuusnow, covalent bondingku transfer, ionic bonding wuxuu ahaa transfer of electrons in order to attain the noble gas electron configuration, si loo helo noble gas electron configurationkooda oo ah 8 inuu ku dhamaado ama 18 ku dhamaado waxa la yidhaahdo, ama uu ku dhamaado waxa la yidhahdo 34. Laakiin here waxa la yidhahdo si loo helo sidaa darteed electron baa mid loo xawilay, midna wuu xawilay, si markaa sideed labadaba u noqdaan. Kanna sagaal buu ahaa, kanna toddoba buu ahaa. Xabad buu siiyey, kana sideed noqday valence shellkiisii, kanna wuxuu ku laabtay sideeddii buu ku laabtay. Okay, covalent bondiga form by sharing electrons. Covalent bondigu waxaa la share garaynaya electrons to attain a noble gas electron configuration, si loo helo, loo gaaro noble gas electron configurationka, xenonkii iyo heliumkii iyo groupkaasi iyo noble gaskii. So inert gasna waa la yihahdaa. Okay, so regardless of the type of the bond, the octet rule still must be obeyed. So bondiga noocu doona ha noqdo, covalent ha noqdo ama ionic ha noqdo, laakiin octet rulekii waa in la adeecaa. Eight valence electron, valence electronka waa inay noqdaan eight electrons, waa inay ka koobnaadaan. So labadaba waxaa la adeecayaa, la marayaa waxa la yihahda octet rule. Okay, so if you can see here, single covalent bond. Single covalent bond consists of two atoms held together by the sharing one pair of electron. So two electrons ayaa dhextaal u ah waxa la yihahda single covalent bondiga, like hydrogen. Hydrogenka midna hal electron bay wataa, midna hal electron. Valensiga ugu horreeya wuxuu u baahan yahay two inuu ku buuxsamo. So waa la share gareeyey, mid walba two ayaa valensigiisii complete ku ah. Okay, so single covalent bonding. So electron dots baa halkan jira. Electron dots kana la isticmaalaa. Electron dots kan here, as you can see, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo ayuu leeyahay chlorine-ta. Xabadna waxaa leh hydrogenka. So markii halkan hydrogenta loo raaciyo, hydrogenka valensigiisa ugu horreeya two baa ku jira. Markii xaggan laga soo fiirshana, chlorine-ta sideedii valence shellkeedii way haysataa. Here also waxa la yihahdo carbon. Carbonku wuxuu leeyahay waxa uu valence shellkiisa ugu sare wataa afar. Afar hadduu wato, marka afar hydrogen buu mid walba wuxuu la share garaynayaa hal electron. So that's sideed buu haystaa marka saan loo eego. Markii halkan laga eego, hydrogentan haystaa labo. Halkan marka laga hydrogentan labo, hydrogentan labo, hydrogentan labo. Sidaan kale marka loo eegana, centerka laga eegana, carbonka wuxuu haystaa eight electron in the valence shellkiisa ugu sarreeya. Also similar this one, chlorine, carbonka iyo waxa la yihahdo chlorine. So shared versus unshared electrons. Unshared electron baa jira, shared electron. Unshared, shared pairs of electronka waxa weeyaan electronska that's all ay share gareeyeen, like this one here, if you can see chlorine halkaan uu la share gareeyay, but this one unshared electrons. Kuwaan waa unshared electron completely. Kuwaan waxaa iska leh waxa la yiraahdo chlorine, laakiin hal xabo oo ka mid ah ayay share gareeyeen. Hal xabo oo chlorine uu leeyahay iyo hal xabo uu leeyahay hydrogenta. So double covalent bond baa jira. Sometimes atoms attain noble gas configuration by sharing two or three pairs of electron. Si ay u gaaraan waxa la noble gas configurationkii, valence shellkeedii octet rulekiisu u aqbalo, waxay u baahan yihiin labo ilaa saddex pair inay share gareeyaan. Hore waxaan ogeyn hal pair inay share gareeyaan, hal electron iyo hal electron inay labada qolo soo kala dirsadaan, laakiin halkaani saddex iyo saddex bay soo kala dirsanayaan markaa si complete ay u noqdaan. So a double covalent bond is a bond, waa bondiga that involves, kaasoo xiriira leh, two shared pairs of electrons. So afar electron baa la wadaagaya. Kana labaa ka timid, kana labaa ka timid, laba iyo labo baa la isku darsaday, afar electron ayaa la wadaagaya. As you can see here, halkaan saa uga jeedid, oxygenko kale, oxygen iyo waxa la yidhaahdo carbon. So Laba oxygen markay sameynayaan formation, laba oxygen markay formation sameynayaan, mid walba lix buu wataa. Kana laba u baahan yahay, kana laba u baahan yahay. Okay, so maxay sameynayaan? Laba electron oo xagga ah iyo laba xagga ayaa la share garaynayaa. So mid walba markaasi valence shellkiisa wuxuu noqonayaa sideed. Okay, so triple baa jira asna. Tripleku maxaa weeye? Saddex inuu ka yimaado hal electron, midka kalena saddex ka yimaado. Mostly nitrogenta ayaa saasa. Nitrogenta, a triple bond, a triple covalent bond is a bond that involves three shared pair of electron. Saddex electron baa la share garaynaya. So electron mid walba ka imanaya. So three paired, saddex meelood min laba laba ah. So means six electrons ayaa dhextaal u noqonaysa. Six electron ayaa dhextaal u noqonaysa. So here, if you can see here, lixdaas iyo labadan lagu daray waa sideed. Haddii dhankaa laga tiriyana, lixdan iyo labadan lagu daray waa sideed. Okay, so as you can see here, single bond, for example, single bond, hydrogenka hal bond ayaa isku xiraya, xabad ka timid kan iyo xabad kan ka timid. Double bond, labo bondi ayaa isku xiraya. So means laba kan ka timid iyo laba kan ka timid ayaa la wadaagaya. Triple bond waxa weeyaan saddex bond ayaa isku xiraya. Waxaa la yidhaahdo saddex ka timid, saddex ka timid mid iyo saddexdan hoosoo mid ka timid. Markii kan loo wada xisaabiyana waa sideed, markii kan loo wada xisaabiyana waa sideed. Casharkayagii double bondiga intaas ayuu ku egyahay. Insha Allah intaanu cashar dambe ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.